Waalmu'minuuna kullun aamana billaah. Mu'miniin bay ahaayeen dhammaantood, 100% salaaday tukanayeen. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, iqaama asalaati wa iitaa'a azakaa. Sayidina Cumar bnu Khadaab ayaa suuqa magaalada Madiina soo galay iyadoo salaaddii ay dhowaatay. Markaasuu Cumar ushiisa sidaa u lulo, wuxuu yidhi, wuxuu arkay dadku aguugayaan, ay maskiidka u aguugayaan, xagga uga dambe siigadu ay kacayso, boorku kacayo. Markaasuu Cumar yidhi, ninkii jecel aayadda Qur-aanka ku taalla, min almu'miniina rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Ninkii doonaya aayaddaayoo camaliyana, ninkii doonaya inuu arko, waa kuwaas ha eega buuhi saxaabadii Muxamed maskiidka usii socdaan. Innaga salaada marka la eedaamo suuqa magaaladeennu muus dhimaa mise waa macmuur? Ya warbal ka jawaabade. Dadkaa suuqa joogaa camiran, ma muslimiin baa la odhan mise gaalaa la odhan? Waa muslimiin weeyaan, laakiin waa muslim islaamnimadii halkaa u dhaafin. Nin caddaana ayaa gabadh jeclaaday oo markaa reer Jabuuti, oo markaas gabadhii waxay tiri dee islaam. Markaabuu ninkii iska islaamay. Aabaheed bay ninkii bartay, qaraabadii bay bartay, shahaadadii baa loo qabtay, qur-aankii baa la baray, masaajidkaa la geeyey, arkaan alislaamkii baa la baray, islaam baa taa laga yidhi, khalaas, magaciina waa laga bedelay. Maalintii gabadha uu rabay inuu la wareego aqalkii iyo hawlihii soo diyaarsaday ayaa odaygii inanta dhalay baa ku yidhi, aabbada, inankaygii baa tahay oo reerkaygaad soo gashay, laakiin intaad soo islaamtay maalin keliya maskiidka kuguma arkina, maxaa dhacay buu yidhi. Markaasuu yidhi, adeer, waa runta, laakiin salaadda marka la eedaamo ee masaajidka laga eedaamo, dad badan oo muslimiinana masaajidkay soo galaan, dad badan oo muslimiinana masaajidka dibaddiisay ku hadhaan. Markaa muslimiinta gudaha soo galaysa anu kuma jiree, muslimiinta dibadda joogtaa ku jira. Nabiga ku salliya. Xaaladda muslimiinta maanta waa caynkaas.